Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabridaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsada haytaana bogo joogto cusub. Eedi eeda mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada ninle daadihiyaasan. Mahadsantiin, mahadtasiinku deerta. Mahad ku dambow mayba siin lahaa ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijku mayba waaye barnaamij oo iyo haska dabridaayaan bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsada haytaagna mayba waaye boga joogta culus. Ha dhawaada siin lahaa meel kasta siin roogdan, ha ka dhawaada mar kale barnaamijkii Baadareeb. Eedan mahadsantiin, mayba siin lahaa megan allo meel kasta siin roogdan. Barnaamijka geeka mayba diiradda ka saara doonay, hoob Ilaahay raalle ka nagada, maalintii RRA qobsatay magaalada Baydhabo. RRA mayba qobsatay magaalada Baydhabo 6 bili 6aad 99-kii ya qobsatay. Maybana haytay xilligaasay maalin oo farxad leh, maalin oo maaragtay sheegada dad badan eed iyo eed mayba waaye faraxeen. Dadkii markaasay faraxiya kumid hayni oo cumrigaana nindersi hiraabti xilligan oo kale mayba haytay magaalada too marbuuna dhinan roorano miidadkii iyo mayba waaye sheegada dadkii salbalaartii oo meelo la kaleey miidad yo lahafiiriyo ay dhimaday, ay nool, ay la gobaday, ay suulaley. Si kasta haato mayba sin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intii waalidiintii oo ka dhimateen Ilaahay naxariisa, intii ka dhaawacantina Ilaahay mayba waaye sheegada iyona mayba waaye deegaankan halgameen caafimaad iyo bahlana mayba waaye Ilaahay iyona miisanjo aakhiraanka kabe ere walkadan erew male. Agoontii oo RRA oo la dayacay, la nafaqeeyo waayey, laku warqabo waayey, la xanaaneeyo waayey, isjo iyoona Ilaahay han badbaadiyey, waalidiintii oo ha koryeeno mayba waaye ha weynadeen. Iyoona mayba lahaa Ilaahay sabar noo wada si lankii eheljay meelo ka dhimaday. Lang reewange oo lang ku dhimanaba inti ka jara maka alaw RRA. Langley lankasta mayba waaye lang eheljay garaabadiis hoose langley ku dhimaday. Si kasta haato unu dhong Ilaahay nin wada naxariisa. Ilaahay inta dhimatana mayba waaye qabrijo waasaan ku weelo. RRA waa Raxweyn Resistance Army. Ragga mayba waaye Raxweyn Resistance Army, reewanko rega Raxweyn Resistance Army, ciidamada wala isku aawiyowka ee reewanko waaye. Laakiin waqtigii hore mara mayba la eray ragga raadinta Aidiid, ra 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 a ragga raadinta Aidiid. Marna mayba la eray roornay rafaadnay amuudnay. Dadka intii ereyga Ingiriiska maaragtay insheegada macnajay lan fahan lambasado maaragtay inka sheega jaray magaaga inka weeri jaray. Si kasta haato taariikho badan ahayna, xasuusyo badan ahayna, sawiro badan ahayna, tuulooyinkii oo xilligii RRA la gubiyahayna, maaragtay qaar oo kumid ee iskadaday kor hadda intii walsiin ku tuso mayba kumid haayana. Tusaale ahaan tuuladaasay mayba la eray araga haytan Buur Dhuxunlo waaye, meel la gubi waaye xilligii RRA la gubi. Mayba Alimow miya haddana tuulo kaleda siin tuse hoob Ilaahay raalle ka nagada. Tuuladun isin araga haytanna mayba la eray araga haytan tuulada Alemow, Alemow la ere. Tuuladaasay iyana tuulooyinkii la gubi waaye. Mayba kumid ee Moorogaabe kumid hayti tuulooyinka la gubi waato keedka oo Baydhaba News iyo Amaandhoorey ka jaraan. Masawirona hayno iyo walanka qoranaynan hayna.
Moorgaabey, okay. Kulun Jareer tuuladii la eraay waaye. Araga haytan Kulun Jareer waaye. Tuulo kasta magaajiya ka qoradi si ana inin hilmaagno. Tuuladu magaaje mayba la eray Siji la ere, Siji, Siji la ere, Siji waaye. Mayba aragahaye Wardhujiilo, Wardhujiilo tuulo la ero aragahaye waato Wardhujiili la ere. Wardhujiilo aragden kugudube. Anaha wal ha xisaabsamow oo maaragtay insheegada kulli jameelontayinka buuhan wal xisaabsamaayan ma eh, wal eed iyo eed anbadan waaye. Marka masabaryaalkii oo dadkii oo halgamyaalka haayeen mise RRA haayeen kulli johayna mayba waaye waa warka isinka badayna mayba siin tusay mayba eray dhac antasi tusaale ahaan marka meelunga siin tuse feelkun wali kabuuhu araga haytangaan malee masawire iyo waano kulli jo dadkaasay mas-uuliyiintii Ibrahim Macalin Kutub, Ibrahim Robow, Shaati Gaduud, Cabdullaahi Balaag, Isaab Galow, dad badan aragahay, Naaris, insheegada Cabdikariin Yaanyurow, mayba waaye dad badan aragahay, Hayaat, Ilaahay naxariis Cabdinuur Maxamed Cali Gooda Dheer, Cabdullaahi Shileetey, may aragahay Sheegeeda Madeer, Ilaahay naxariis Manuur Bisag, Mad Ibrahim Haabsado, Ilaahay naxariisa maaragtay Afaraala. Mayba waaye meelun hotel mayba waaye caalami waaye oo Baydhabo. Aragahaytan haan mayba haynahani RRA inka damboy oo maaragtay inta mayba inka qorana bilaanti oonay geesiyaalka RRA haayeen magacyaaljo. Sawirkuusan aragahaytan meeli dhiil la eraayo, dhiil oonay Bakool ku tirsanaay tilka dagaalamayo. Kan Malaaq Mukhtaar waa isku dhaaf guuro waaye. Lankun isin aragahaytan xilligii stationka usa haysadiyo Madyarasha Matrooble leere halgamiyaalkii RRA iyo kumid ay. Halgamiyaalkii RRA waa maaragtay sheekada iyo kumid ay. Masawirkun isin aragahaytan mayba waaye Maxamed Ali Xaamud, maaragtay Shaati Gaduud iyona hotel kumid eh hoteleedii oo Baydhabo ka jiraan. Tan mayba waaye lambaryaal oo taleefon waa isku dhaaf. Xuseen Xasanow lankii oo inta badan taariikhda ku sheekayay. Inta mayba inka qorana saraakiil nool RRA han halgameen, saraakiilii oo maaragtay xoreynta deegaanada Arlaadi oo dhimadeen iyona magacyaaljo oo marka RRA history taariikhdii wala qoran. Inta waraysi oo hadda koron laweeldhani Madyaro Sheekh Matroblu. Inta mayba muraayo oo ku hadalaasa RRA waaye. Mayba ka jare maaragtay sheeg ada walbadana ka jaro intun dhon isin aragahaytan documenti waaye. Marka tusaale ahaan RRA laydhe RRA marka la era meelun camal waraysi waaye, intun documenti noocaas waaye. Si kasta haatoy marka eediyada aan badanyihin walaagii RRA laku haay wal una hal bere mise lama bere mise sede bere una koobo korna mae. Laakiin mayba jeelada lahayay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka oo xiligun usoo kudowhow RRA una ku waraysanay bal wal yar.
Maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Maybanin suurta galay intaynu qadka teleefonkuna kula xiriirna guddoomiyaalkii RRA lankumid ee guddoomiyaha hadda.
Xiligun adduunyada roogo oo nool, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu sahaay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururkii wal isku aabinta reebon ee Raxanweyn Resistance Army, RRA. Sheekh Aadan Madoobe ya markuun koreyt mayba ha ka dhawaayane warbaahinta Amaandhoorey iyo Jugta Culus. Mayba lena markuun koreyt guddoomiye ha ka dhawaaw. Marka lamaad mayba kalena geeka maadaama lan dabaaldegahay maalintii dib u xureynta deegaanada Koonfur Galbeed, xuskii RRA, bal dad badan oo owlaadahoo hadilay ha korahayaan ya RRA wali atan kasaan, bal RRA wali isin aas aasteen, meelka aas aasi iyo hadafkiisin kula hayteen adoo nin koobas.
Eed iyada mahadsantiin dadka kullana inka salaamo as roogdan iyo dhammaan intii dhegan sidaas oo aragtay daneeyas RRA iyo aragtay halganka xaqaha iyo hagali shucuubtii dhibaatadaas mudafahaysatay kuxuro iilka raala ku lahayti dhammaantiin salaamantiin. Waan oga munaasabadii indil rooga waktigii oo yani guulinka wiinaytay oo magaalada Baydhabo galanta RRA ka nagati. Taasna hayti aragtay maadaama saldhiginka wiinay madaasi heli ku hor RRA guulo kale ya hadda deerti. RRA magaalo iyo qobsadaaso oo nimankii dadka kaduuli deegaanadaas koogi ha ku horees horta mayla ka bilaabay Qansaxdheere inka horreey, lama ma hakihigay Weejida hakihigi, lamadaas madi oo galanti oo hagaliya muddo badan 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 yaa madaas ku bacda dagaaladii adkaadeen. Kabacda may hakihigday haddana 29-kii October iyo may haddana la wareegday oo 98-kii ah yaa Xudur, magaala madaxdii gobolka Bakool, yaa lagu 29-kii October. Kabacda 7 bilood yaan dhahoyti Baydhabo iyo Xudur, haddana 6dii bili lixaad yaa may la wareegday Baydhabo. Marka lamadaas hos yaa la geli jari kan weyn oo aragtay feestada weynna may la geliyaay June say dalsay baambiyan RRA saasa la heli jari. Madii magaalada la qobsaday oo aragtay sanad guuridii koowaad wali hasaareena RRA aragtay hees oo iyo aragtay heeska oo Soomaalida qaaday jirtay muddo hore luuqda kalahaay oo iyo aragtay liin bedeli oo afmayla ka dhig iya qaada jiray maalintii haddii xasuusantin mayla jar geeka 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 gobolkeen hurooway geeka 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 guulina deer geeka iya eri jiray markii la qaado geeka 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 guulina deeray geeka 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 saasa la eri jiray.
Maasha Allah.
Markaas barnaamijkaas madaas ku hor muddo dheera laha mari sidiis ogtiin September 95-tii ya Baydhabo la qobsadi. Ka bacdi arrinta abaabulka marku daayna isla markii abaabulkaas bilowday yadadintalan ya Baydhabo dagaal ku dhii, dhalinyarada is abaabuli dagaal qaadeen. Dagaalkaas dad badan ka dhamadii guulile falaay malka deerna. Ka bacdi abaabula la galay saxeeladay ani oo lasku iyo la ka talari shirar badan la dhiyan. Shirki inka wiilay America qobaday September dhamaadse meelo leeraw yafay bas in sheegada meelin dhawaytay oo Berdaal iyo dhawaytay howlaha guud meeleeraw area e Berdaal zonsha e ya shirki inka wiilay laka qobadi. Shirkaas may laka taladay magaaga RRA malka biina, laakiin may la suubiyay meelo lamad aag yaa la suubiyay ni dagaal la gala eh lamadaas aag, aag oo markaas Xuduri dhanagaas urahaayeen, aag oo magaalada Baydhabo waago ku higa oo ilaa 100 dadkii jara aagaas iyo hakijiidaayan ku howlgala koran, iyo aag oo magaalada koonfur ku jiro Goof Gaduud iyo aragtay Manaasi dhulkan iyo aragtay dhanagaas laha ku dhisaw oo Baydhabo dhanagaas oleesa ku saara waa dhaqan meelo iska hirin. Taliyaal yaa la magacaabay lamada aagba iyo hogaamiyaal oo ay abaabule ayaa la magacaabay. Wali la magacaabay taliya ciidan yaa la magacaabay, taliyaha ciidan wali la magacaabay oo lamada aagba ansaman. Allan naxariista guddoomiyihii bacda guddoomiyaha rasmi nagala doona Mudane Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud yaa mayli magacaabay taliyaha ciidamada oo iska hilaw lamadaas aagba. Magaca malaskaraana madaas dadka may ciidan falaayna dadka magaca SDM la ini jaro dadkan ciidan lahaadan ee siyaasiyiinta sugmen intii la iskhilaafo lahay yaa leeyahay. Markan Saarnay aad dhinaga asharan wiinay maalinkii oo arday maalin Hasan walaashay maalin Hasan u badaxa langardaadi magay maalin Mukhtaar. Dileen hay oo abaabulka meela busamadan hay iyo meela la diliya naga abaabulka yar hadana faarfaar yara nagari. Markii daba maylaha la isku wareegay horta intii madan maalinka madii la dili barnaamijkii taladay fariinada lisfadi telefoon ma jarna, walba ma jarna. Wali lahay abaabulkan hala ku bilaawoy Xudur maadaama arday horreeyey Xudur ha ku bilaawnan yalla ka taladi Xudur madii lahan baxaw madan mas'uuliin muhiim ah iyo arday Baydhabo ka jaren madi meeladoogda may koo dhaafay horta ana oo hata kiila hadalaw wali suubiyey gudoomiyaha degmada Xudur ay markaas ana odayaalna iila jaran ana ofnan doonada kumida imaam Carab iyo iila jaran dhalinyarada intii abaabul meela dhahaa koyni madi arrintaas dad iyan weli magan aan baxsanayn ya meela koyni annaga naxariista madoomi gudoomiye Shaargaduud oo madaas wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii tabarwiina lahayne, laakiin muwaafaqadii faylahaysay ku dhisanaysay deegaanka taxlaakaduulihayd ya may ku hayay Shaargaduud wasiirka arrimaha gudaha yahay. Madaxweynihii madaas la magaca la dooradiina dibadda kama qunaay usi kusamaha madaxweynaha nahay wasiirka arrimaha gudaha nahay. Ana marka saydheeraw koy lama baabur aan wadana langal oof leeraw oo reer liisa meela reer abaleede oo samadoon madaas dhow la qobdi eh iyo maalin Arab oo nidam waayila taas ku roogniya eeli jaraan abaabulkan ani hasuubiyay aragtay barnaamij dhalinyaro badan ila qaadi Huduraha kubani saydheeraw madi koyni meela kasto yar shaqo baraka la kulunay lama lan waxa nool lanko leeraw aragtay Hasan Baari leeraw ilanko gabow gashiin leeraw ya garabna si dhalinyaroodina saydheeraw ka koyni dadka kale noo korkoy lamadaasa ma helnayna walamaydiin weelay kusamaha madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha Shaargaduda nin weelay miya usiin amareeshay maynin kastestameelnay lamadaas langa runtii garabna siiyana dadki noo fujiyeen meela may ku diray ergo ku diray madigaan warqadaan qori may ahay bay la kulun ahay kow.
Saydheelow madi koytana lasiin gashgashimiya.
Yalla la kaskasi dad oo la diidan lamadaas qofood oo deegaankan dhaladen ya dadkii noo fujiyan wayn khilaaf may diidana in lala sheego oo warkan irdaala seero diidani meela madan fadheenay meela ergo ku diray anama endiray ni iyo sidilan hala kulman dadkaana diray kow may ray Shaargaduud oo nimanka isku qariyo haayo magaalada geesku ka jara kow ku bilaaw warqadaan qori warqadaas ama kodhow ya aragtay ya loo balqays baylow loo ka balqaystay Al-Shabaab oo balqaystay warqadii kan ku satay aan qori si sahayn qori Shaargaduuda linka saari meela may ray Shaargaduud Malaaq Mukhtaar lanko bacdaha laaway laakiin madi maridini la jaray karka deylahay sargaalhay sideedan qofood yaan seela sangadi afarnan dhalinyara waxtaba bersho noolin bersho dagaaladii ka dhamadeen yaan darin madiyo meeliseedeen Ilaahay naxariista Shaargaduud dalahayin dari Maalin Mukhtaar dambe waxtaba noolo laakiin meelunan fadaanan baxay Shabaab noo rahi iyo lanko dhibaday Maxamed Sheekh leerahay eed lan qiim badan ahay lamadii iyo baaburka lan roobale haniinka dari guso hoosta ku daraw meela ninka kooyan saydee laba ninko ergidaan diri lahay inaga Ilaahay naxariista Shaargaduud waa kala hayin qori malaagana afkafan hanin ku fari sidiidan ba aniga lamadi kan afkafan hanin ku farin malaag Mukhtaar iyo lanka leeraw karkaday afka farmin hanin ku farin laakiin Shaargaduud warqada hayin qori Ilaahay naxariista oo dhan halin qorma nool iyo idan may hanin qorena iyo idan aska waafaqeena wali baabure la argay 100 baabur ku badan yallankan haysada nimankan haysadan ergininku jarta may reena baaburtaas intiinu ku helaana bay fadaana ini ada Xudurka nagata uniha koowar doonan meelalikinka kooye meela saldhaka weeldhadaana ada Xudurka nago ilhayin daryan warqadaas ama kodhawa loo balgaysi nimanka haynagaden hamiinkiya guurni un gadaahan guurni Xudura seeni madin Xudur seeni baaburti bersho la heli bersho luwaay. Ayaa ka gastasnay markan Ilaahay naxariista dadka waxay geeg warma ku nool warqadi markaas hanin qori odagii Shaargaduudhay hanin qori iyo Malaa Mukhtaar iyo dardaasitiyo weelni Qudura kanagani odayaalkii madan ni habahan iyo fada waana warku war helay Shaargaduudni meeli ka jar usabii lan leeraw dhamada Ilaahay naxariista eedan qiim badnaay Huseengiidan leeraw dhalinyaraha ay malaagliisa meeldadaysa malaagan qofsati i Shaargaduud magaalada ha ku bahen yeerohanin socdan ballanti fuliyaayan ani Hudur waa la ku asaas fadaayan madiyo hereerigiif hamaraayan yalla gali nimankii yalla ku war heer wala ku daba gali heerigiis. Ilaahay fokiyey Shaargaduud buurtin goof gaduuda kori buurtin arday buri harawleeraw Helay wal dili. Markii dambe aragday mdusigii la dili, Shaargaduud ha fokadi baabura madan Hudur han ku darnay aragday may taar rahanin ku daray aragday taara ku helnay meel kale lahanin ku daray Shaargaduud baabura han darnay si akhyaartiis madan Hudur asla seeni. October ala ka jar markan October waaye, September wala ku bay, October ala ka jar. Marka may faday dadka iska qaladaaya qaabkii habka magaalan madan laka bi may jare usuga madan lanleeraw Professor Heerow, lanleeraw Cabdixafow oo dabare ah, Professor Heerow oo jiida ah, iyo Shaargaduud iyo akhyaar badan iyo isla jaraan baabura ku horsheegay Hudura laniskaseedi madi meeli laniskaseedi. Markan abaabula la galay si aranta leen suubiye wal badan la iska wadi. Maalintii oo 25 October hayti ya marka may laska waafaqay ona SDM magaaja shileedi maka dagaalama korna, aska shileedi maanu korna.
25 October.
Ya marka may la go'aansaday ini magaaga ururka ini la biyo ya sanadkii 95-tii October 25-tii waay markan.
Sifayl.
25-tii hotel Hudurka yaalaha hotelka Awliyada islaantolahawtansha la fadheedi 25 October bacdal maqrib iyadoo eta dhowr iyo toban magi la sheeni, Professor Herow maga badan sheeni, magaagan markan ma sheeni Argaduuda sheeni shadiidan aray daxweer hasasda arma inada r r r ninaga magaaga madan meela la kabi. Abaabulkii jafay magamadaas afgorana doqoshinka may ka dhegayna SDM laylahaada doqaalka dhegayna tilas galaafo waxa ku tar inta la kooyo markan magaaga madan may likibi markan Xudur 25-tii October 31-gii iyo hayti October ya markan duulan hambane una madan dadkii bay walas la hadlay magaalada ku bayan dadkii shalqaheen baabuurtii waa helo koren heleen sabreen. Maxaa Ibraahim Ilaahay naxariisa xaafsada iyo reg ya madan may iska abaabuleena xaawara madan deegaanka may leedahay meelanka fayle oo la fadheedo kora oo hoolana ka bilaawo kora magaagin iyadoo la wadan xaabar hay haatoo leedahay marka.
Sax.
Hudur madi on bari Tiyeeglow angnagani Huduran gwaarma injeena bay dhaweeriyan jeen Tiyeeglow angnagani beer Tiyeeglow yon dada ku qaani biyole lamahamin barini kugudub xaabar ayaan iska saaniya oo madan magaagina ay shaargadan taliyi ciidanka ay ururkiina madaas macnaha magaagina RRA yalla reer lehi madan magaag horta iyo seedka horta saka dhasami 25-tii October yaana magaa dad badan oo been ku sheegaa aragay oo aragtay walka meel kale iyo amba walkale iyo tilmaama marka horta salan iska seeri xaabara la seeri xaabar i dagaaladii la bilaaway arbushaadu wiinga la qaaday, arbushaadu wiinga la qaaday 1-dii January 96-kii amiin nagada doonta iyo antii una ciidankii ku noogni dhalinyaradii nimankan weerar bereer ee qaadana mahayn arbushaday mahadal berikan qobsadaana surmay un oo saas inay badanayn dadku saas inay badanayn day leeyihiin dagaal weyn ama beertagan may lahaa sida qoriido afar iyo shan lama sida gor haata beeka ame oo aragday dhalinyaroodo aragday reeley yana qaba lan kale oo beeka em qaba ma jara markaas oo aragday.
Salbalaar oo 100 tiknik wadati ya fadaasan inti sedegoro oo dabajeeha ka weerartan.
Seda gori dabajeeha ee ilaa 300 ciidanka dhanyi aaka lay qabaan inta kale aaka 300 beeka em qaba.
Sifayl.
Maalintaas dhalinyaradii alla ku noogi una la arbusho hamiila annaga fadaani weerarka inka wiinaya la qaaday 1-dii January 96 waayogow markan yaa.
Sifayl.
56 qof yalla hanoo dili dhaawacanka jaran.
Sifayl.
Dhibaato weyn yalla markii la deertay una dhibaato weyn ana deertay.
Dagaalku sige dagaalkii arbaa leeraya mise dagaalkii Talaada leeraya?
Meme. Iyadoo magaaga balimbi arbaanti magaaga balimbiinahay rig badan ka dhamadi gaadaankiin sheegayahay dagaalka dhamadi kan waa ka dhamaay magaaga malbiina madaas.
Sifayl.
Kan madan magaaga madan la kool gala kan madan intee kow eh.
Okay.
50 kan maridi 11 qofood ama ka dhamatay kan sheegaas laakiin kan may ka dhamatay 56 qof yaa ka dhamatay.
Bismillah hay.
Buwagi hataa la qor iyo dadkaas magayaasho iyo hataa beelogishaha walaastan qornayn taas malan baahan. Calaa kulli xaal dagaalkaas iyada dagaal culus annagadi ururkii madan magaagii bahi caalamka dhanga qaadadii idaacadoo laku hadal hamiinsaasaan aragday dawladda mas'uuliin oo meelkaas roog muslim iyo gaaladan ku hadalna dagaalkaas oo la liyaabiyo saasee fiilinkana weliba tacajubinga suubiyeen ba dadki iyo nololka qobadan nimankaas iyada waxun inka suubiyeen. Markaas iyo markan aragday xaabar dadkii baaqakanti xaniiska nagadi iyo abaabul weynta la gali ahayd oo baar dheer la fadhiiday luuq la seeday oo aragday yani se oo abaabul hangala horta barnaamijkiisaasaa ka abaabulmi.
October ya Xudur ha ku banay, Haabar laxambahay duulanka rasmiga ee dagaaladii yaryar ay horaanay makin sheegaw iyadoo magaagi baxsinyi. 31-dii October 95-tii Xudur lagu baxay, Haabar la seeday, dagaalka dadkoobadii la galay. Arbushaadada weli la weedamado la shaljabay, ciidankii yaraadeen lama meelood haatawlay wada ciidanka ha keereen. Ka bacda madii aragtay may toos abaabulka xangmudumay, toos xangmudumay 97-dii ya dagaalka xoogaysiday. Markan kaalmo dibidda ee la helay, markaasaa may baa suubinay ciidan ani la tababar. Intii tababarka liingalna horta Qasa Dheer iyo Weejida liin suurta galay ni la qobsada. Madi lamadaas la qobadayaa madan tababar ciidamada RRA dibidda liinka qaadi meel oo xuduudin ah dowladda intaasna caawiya ya galan ku helni. Saasa horta hooli yaa ka bilaawatay.
Gudoomiye, adoo eed Haye.
20 i Walera kinka dare. 29-kii markan uu hooli la fadaw tababar ciidamo cusub iyo ciidanka horraanto haska darni ya 29-kii October 98-kii ya madan may Xudur la wareegay markan. Kabacda Eeldoon iyo Haaba maylisal degay Dhongoogo horta la deganaay 6 bilood iyanay qaadatay dagaalo culus oo ilaman hayn magaalada qofsadaana dib laxnayn ku qofsada, qofsadaana dib laxnayn ku qofsada. Markaas kabacda may dhiiray inay oo aragtay ciidamo dad shisheeye oo Oromo badan madan bay dhowla xaqooba oo tir badan aragtay dhibaatooyin badan hadhiyeen. Calaa kulli xaal doog hakin koobay 6dii bili lixaad ballan hata unaka jarnange maalinta qaata oo kale ya markan dagaalkii wiinay oo ay taariikhda nagaday oo aragtay dadkii meelo gardurada roogi lugti oo kale fokdi luglay ka fokadeen yaa Baydhabo ku dhihi. Markan saasa madan guulla ka deeri wali aragtay guul aaraare madaas shileediya Baydhabo lenay ka kaadan ma fadaan wali fadaayena ani aragtay iyo ugu yaraan ilaa Shibeela hoosa ku talgalkahay. Arrintaas siyaasad dambe oo aragtay oo meel kale ku koytiya dad xakiidii dowladda la dhisay intii la eri oo unayn isku maslaxa jeelaynay, isku Soomaali jeelaynay, dowladna jeelaynay iyadoo arrintii meel fayl maraas iyo wal xilliya la eray dib u heshiisiintii xarta iyo arday la galay saasa dagaaladii meelo iyo fadaayeen iyo ka xakadeen dhinacaas saydheer may deeridee aaraare may deertay dhinagaas meelin leeraw Saakow, Saakow maamula ka suubini Bo'aala taara anganay ciidanka beshiya di'iin oo ciidanka beshiya di'iinay taara anganay weliba madi abtala kama qonaay ani kusamahay ani dhulka ka heri yaas arday dad mas'uuliyiinta kale ay gaambayan ani meelan diyaar baraaway degiya Bo'aala iyo taarka dhisnay ciidankii aragtay ini meelana ka bilaawanay iyadoo meelo dooga nin rooga yaa madan may dhahay dowladnimo baa la deeray madan aragtay barnaamijka iyo dagaaladii xakadan arrintiyaha hayti runta ini dowladda deera faylahayti, laakiin ujeedkii RRA lahaaytay ini deegaanada shacbiga iyo matalaasi iyo galanta kawada dhigtahay caqabada ka nagatay arrintiya waana siyaasad kala galliti ururkii bacdana si khilaafka ka abuuray ayadan kunga. Calaa kulli xaal guul saasan ha ka bilaawatay wali muddadaas qaadatay. Markii muddadaas in sheega faday markan September dhulkaas la qabsaday, October dagaalada xoogsho bilaawdeen, 95-tii dagaalada bilaawdeen, 99-kii bili lixaad yaa markan bay dhowla gobaday. Muddadan dhahoyta gordaas intaasa duurka la kijaray arday yaa laka adkaysaday halgankan ka dhareeray lahamari dhammaystirkii alaana meeligeyka halgankii warjeyni madisaydaylan kunagari maanta hormar ku marna. Markaas saasa horta araare muddadii.
Gudoomiye, adoo eed iyadan mahadsan, may bahayna muuqaalo video isin ogon Dhoob iyo Eeldow meelgaas roogdan ada iyo Shaati Gaduud iyo Xaabsad iyo Isaaq Abgaalow iyo Isbaalfidhiidan Cabdullaahi Balaag meelasay duurkasay ee maaragtay xilligiisii roogdan joodariyaal iyo sariir iyo yaxaysateena kajiifadaasna mise shiido iyo araada maaragtay barkadaasana maaragtay dadkin iyo deegaankin sidii adowkii oonay ee culayska unku qaadan lahaytana shiido an jiifadaasana mise isin madaxa haytana joodariyaal iyo maaragtay sheekada teendhooyinkaaseen dhisanaya?
Walle raw dur joodari barshe ma jarna la xasuusana ma jarna laakiin ka fayl may qabay amba daruuf oo arday loorarka cadcad oo haan weyn ee oo la fadhiyo la iska tolaw laakiin ka fayl oo joodari qaba may qabay dirbaalko fariiq eh oo qofko inti ka iifadaw lanka qabaya may lamadahay lan joodaridan ka fayl qaba ee Ilaahay naxariista markii una madan meel degnay kastoo yar la roonaday la faylahaaday iyo arday odayga ninkuinay Shaargaduud iyo madi dembe oo Baydhow qobsadawsha badhowi iyo aragtay idisa meelo ku dhawaaytay ariito xaasi haytay een Baydhow lahaan qobsaday naftiya amanti ogaadan dilaaya leeri lahabii yaa aragtay ya liinsheeni halko joodari liinsheeni ebad ebanti meelo roogi macalusuga daruuf iyo mayleha iifada jarna iyo lamba mariisa dhulka marsiisada.
Weli shay joodari malsheeno duurkaas madaas oo madan bay dhowbadila qobaday adiito bay dhowlaha kul obsaday haas yahay madilin shee usilisheeni ya madaas arkay halkol joodar dhulija yakii faraay lisheeni beedon roog ibiteed joodari malsheen kukuleeg jifaray.
Waa tahay, geeka amal marka mayba eta geekilan dabaal degaay liti juunga roogna liti juun geeka amal markii isin oo uleedkaas iyo rafaadkaas iyo duurkaas intaas dadaasin ku dhimadan Baydhabo geeka amal madii isin horeytan ha ku qaad geeki Baydhabo la horeey iyo oo eta ha ku qaad shucuurtin geekas sehayti xilligun oo kale.
Wallahi eedii eedaan maasanta wala tilmaamo kor maxayna dad noo dhamadi dadka aragday lanka dhamada oo dagaalka ka dhamada heer may hamarnay un may hamarnay lanki dhamada ani nasiib lay unan aragaan ya hamarnay un ki dhamada waa kulan nasiib badan niisu ay wala madaas ka hor yaalla amba dulluka dadka ka jara amba badaas dhibaatada aad ka hor yaalla oo aad wajahaasa yalla hamari. Marka wal weli shay boran ku dhaman oo yani dadka linka bishaaray janna aakhira linka bishaaray amal ya dadka farxad yo diirsanaay shacab iyo ciidan iyo jahad iyo kull oday iyo ariir dhatiyo farxad meela diirti maalintii.
Waa tahay guddoomiye, maka eraana RRS iska khilaaftii ma iska khilaaftii ilaan ragi kalada mas'uuliyiinta hayan wadaayaga hayan isla shaqaysan murugan aakhire jaran ku gudubaana ujeedadii may haytay sidii deegaanada oo reer Koonfur Galbeed lan horay lahay sidaadii banin sheegdii Saakow iyo Bu'aal iyo maamula ku dhisteen oo ada maaragtay mas'uul ku haytay oo meelada ka soo bidi. Hadda maadaama walaagi laa ku gudubi jabadoogi laa ku gudubi geekasay aaraaraysin hayteen Saakow iyo Bu'aal maamul suubiyaasan dhul isin lahayn iyo qobsadaasana xilligaas haysateena mise meel isin Latin horeysadaasan hooba meel isin Latin horeysadaasana oo xilligaas isin xaq in la hayteen xilligu maysin diidi reer Koonfur Galbeed hoobatin xaquuqdii isin deegaanadaas isin kala haytan intiisin helan mise hadalan.
Ciidan maasanta horta kiin shalay daaye kiin saxe Saakow ana maamul miin dhisneed una dhangaan dhisni lama beelood oo meelo degaw oo dadka deegaanka ee reer Geelan iyo reer Macalin Weyniya dhibaato un ya dhexmartay Saakow ka dagaalameen maslaxaadii ayaa dadandirni wafdi usu hogaamiya Maxamed Ibraahim Xaabsadi hogaamiya ya liindiri lama bilood ka dhawaada meelo roogan dadkii oo maslaxaayeen madi deegaanka oo maslaxaayeen aan ku tabteeno telefoon ma jira mayla iskala hadlaayay fooniyaashi wali eray ambateeno wafdigii inti roogdan maamul ha ku dhisa yala eray maamul ururka dhan ogiyaa wafdigii dadkaas iskhilaafsanaay ha maslaxayen hataba dadka roogana dadkii oo waas roogi hataba aragtay geed dad bay dhow roog waa iyo madan may leeray mas'uulkii intaas nasaray lay dhamadi maahin iyo kala roogana wali leeray han tabteena maamulna ha dhisa maamulna ha ku dhisen Saakow saka dhisanti meelida rew Bu'aala buuq aragtay iyo ku jari dad oo aragtay madaas dadkii deegaanka ka badanaay lin aqoonsanaay ilaahna badanaayna dad haka ziyaadi eh ya taleediya ka soriya dadkii kala riyaayeen markan ciidan antarni yoona meelaninka koyn an weerni hataa heer mayna deerana dadkaas mayna warsadeena ani maamul wala kuku dar ana maynka jawaabay waqtigii kacaanka walisan ka lahaytan iyo haata umu aysan eri laakiin si saata rajeeya sa masuula waasiya eri saasan ka jawaab yoona qanacsanaayeen ogolna hadda si saasan eri besho geek xamara joogaan bes madan may sugaanay madan maamul dhisida may la sugaay ana wufuudi kama gonaay arta koorto fadaay laakiin taara angari ciidanga digi macnaha ciidanga digi ciidanka may dagaal ma ka degni nabadisa ka degi hooba isan aragday nis aragan dadkaas dadkin iyo aragday humaayan oo amba aragday iyo jamcaga ka jar iyo dadkin la booyan ilaa iyo kujifayle ka qaabaleen walaayo hay masuubina bes maadaama oo maamul hal ku dhisan lilay ciidankii deganyi taarshii ka dhisan ya dadkii kooyan barnaamijka sugaa ini maamulkii dhammaystirna ma ka guulaysan ujeedka mahayna yani deegaan dadka aaraare mabda shayba makumad hayn deegaan oo deegaanada shacabka iyo masalaas deegaan shay mahayna iyo ka xadgudub aanoo seeran waaba nidaamkan dhisanayba makumad hayna wali fadaayana se federal systemkan hadda arday dhisamay oo hadda qaladaad badan laka suubi sisaas inay dhiine deegaanada iyo leegina maamulku dhisadaan oo nabad kala nooladan Soomaalida dadlay dadka dhex jara haab halku tiriban dadkana ku tiribadiyo dadka dhex jaroon linka tuman xuquuqdii oo lin hadlayn maamul oo deegaanadaas xorriyad inay ka nooladan maamul soo ilaa dowladda ku helaan is maamul suubsadaan madii dowladda Soomaaliya la heloona maamulka federaalkaas kuma nagadan ya fadaayeen kolley haddii wana meelo kordhiy una mowqifu ku qabna waa la ogiyaa dhinacaas wala sanadkii oo ay laka suubi Una mowqifka qabni waa la ogiyaa, laakiin dad oo halgeenka wala laxkamari iyo siliinshada deganyi iyo walan ogayn amba dareeska ale arday meelo ku gali yaa arrintaas qaladay qabadka meelo ku dhihi. Hataba aragday dadkii nidaamkaas aaminsanay wali raalli ku yima ini Soomaali iyo dhibaateyan ma fadaayan iyo nin xuquuqdooda ka tub ma fadaayan dadkana kuma laha. Hataba meelo qaladaadkaas isku teegiji, laakiin ujeedka mahayna meelyo leyin maaba makatiyoonlahayna ma makatala jarna deegaankaasan deegaanadii oo lamada Baydhabo meel lamada hayta meeliya mahay wal kala mahayn sada Baydhabo iyo meel isku mid yaan argaani waan isku mid mahayn.
Waa tahay guddoomiye, adoo eed iyo eedan mahadsan waqtiga qaaliga ee aadana siidi. Geeka dad badanga ka dhegansadahay, dad badanga maaragtay eedan wada faraxsan, dad badanga laku yaaba waalidiintii onteen dhimadan aar dib u xoreyntii tiya iyoonay dagaaladiyo saadiibanin edaayasi halmaalan 50 qof oo dhimatay oo dagaalo badan may boognaa Xudur naftarje dadna nool oo min haskiirintii oonay ninka lakadhaha oji dadkii waalidiintii oo aararehan dagaalamaayeen oo dhimaday iyo heladiyo iyo qaraabadiyo kulli may maaragtay unkutaashiday lahayti. Saas oo kale ugu dambeyntii SNM may boognaa oo Somaliland ilaa hadda mihilmaagna jabhadiitiyo xafiisya suubiyan sanad kasta xusaayan magaagaas way qiime dadkii halgankaha ku qeyb qaadadi dad laku warhayo aaraare marka ka tala jartaana mustaqbalka intii maaragtay xafiisyo waaweyn lanfuro maaragtay dadkii ehladii iyo qaraabadii oo aaraare oo walha deeren intii maaragtay hoob wadanka sidii la fadowla nagada laku warhayo.
Eedi eedan mahadsanta arrintaas eedaan ka tala jarna wala hata magaaga liin dhiiwaaysinya xusuuska liin geliya ciyaalada hata hadargalay 20 jarka 30 jarka jaamacadoo dhamaayo hay bahta ma ergaase aaraare ana dhigtaray ku dheegaya kaleyin hadafkii liin aasaas iyo wala laxamari iyo sidii halka hayban ogayna taariikhdaas hortantiyan dhugna dadka halgamadaas aragtay haka dhamaadeen haka burburi inala tixgeliy iyo kumadahayti waxyaalo badan oo qaladaadena noo dhiyan runtii eedi eed maalinta hata la sheegaa soo Xudur dadka iska gubeen laka gubi guriga inay hamoodaan diideen maalintii aan Xudurka geeri badan ay tahay iyana 54 yaa ka dhamadi maalintii. Maalintan tanna may haytay lama talaadi sharaayen taasna talaadi lay hayti ilaahay amarshay 54 qof yaa ka dhamati lankomiteer dhamashada ka xisaabay yaa nimankii meelaha haysadi ani askari eymi maleena maleeyay yaa xaqaadeena yaa cunti hamarsheenan daaweyna faysadi hata Xudura jooga askar taga jara markaas may leedahay magaajay Buraalo yaa leedahay, Buraalo yaa leedahay naanistiis magay kal waysana hata Xudura jooga askar taga jara lan kusige yaa 55 kahay isuge nolol ka heli 54 ka dhamati maalinta oo mindilaaga nimankan laka gubaayo Xudurayaana lamada maalmood ninka geeri badanay 56 oo Baydhabo 54 Xuduray haysa lamada maalmood oo aaraareen ka geeri badanay tahay. Marka arrintaadii weydiidi ka tala jarna insha Allahu mal dhiyaw arrintaas taariikh jarto lahaadaas oo maqaasha iyo halgansha la gadariyaw waayo umatadi halgankiisa gadariy waayt mayb waa taariikhdiya dhumaas jiritaansha dhan khatar gale. Marka saas daraadee ku talagalka ma haddii Ilaahay insha Allah.
Eediyeedan mahadsanyi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Wasankun ee dowladda federaalka waaye lankaasay hadalaay oonu waraysi luwelani kol horo usoo kudowahow say dalsay mise libililihad. Eediyada mahadsantiin waraysi badan hayna walwalyara siinkula dheeje mahawada dhig koro waktiga maaragtay siinku dhume, laakiin kulli joo amaanooraya ya ku helaasan.
Mayban in suurta galay waraysi dhiniibadan taabado untiuna laweeldana Abwaan Cali Maxamed Cabdi oo isin kasaasan Abwaan Alabugay. Abwaan Alabugay mayba kumid haayay abwaaniintii in badan iyo guwaawiyaasi waana hahelgami jabhaddii RRA oo xaq u dirirka hayti. Ugu horeyntii abwaanka oo qadka telefoonka ka jara iyo mayba warsadaane bal inti isniin ku warama shucuurti siya eta say dalsey mise 6 Juun oo eh maalintii isbahaysigii Salbalaar la eraay iyo laku horeeyay magaalada Baydhabo oo iyo haysadeen. Abwaanka oo su'aalasay su'aalo keed ku jawaabowna mayba eray. Haye abwaan, adi ku sugahayna. Haa.
Markan dhibaato maybuan haddana maybua Wal badana warramay, wal badana sheegnay. Marki taas ete ana jawaabadii may ka saabsanaaytay ana dhaaf oo ardayda wada jar eh, wada shaqo eh, waana an badan yahayti. Marki taas hayti un afkaana barkooya injeeda meelilay ogaynay fiisin unan ogaynay ana daaf un antalaana ama shacabka ba dhibaatan sheena habeenka qalba dhibaato ana ardayda wadankeeda ma haysin baa kugu qalba dhibaata ya aragnay. Markaasuu falyeedeen ama walyaable ka xumaadi dambuurada kankeena wala dhamaay, laakiin ana bari boqol markii la ere barti boqol ban wala noo jelay mala argaana dadso. Markii taas ete nidaamka madian aragi usokotoy baadiya nagade anoo albugay xilli baadiya nagade inuu araggeedi duurkaasu gali. Taasna maynin ka tabay dadka oo walaaladan ay halgan ka haayano ana mas'uuliyiintaan haayaan dadkii i dalkiiba iniyo kortumadaano shacabkiiba wala nin aragne sumadaan kaga dheelan ya go'aanka deeran waana nogaalan. Niman badan idowreerkaay ana raximkaay gacalkaay ya daraadi oo leehta dhulkanka jaray arday ama qabiilnimo iyo ama famiilnimo ama lambaati iyo madan. Markaas madi dadkaas markaa khatoosana meela ku dhaxwaan iyo laakiin meel ku dhaxwaayaan. May baan eray haati kaagla sinkiinada. Isidiya.
Haye.
Ilideedo isooda isu.
Marka markaasaya.
An walbadana sheegay gubaabada ogaay fiira reeyno rogdana reer musku fiiridana masifoosta faana lamaraay ma anaysa wala. Madigayno gudaahin rufyaanka siintusay run makaawe anesha roortana lisiin fadaay. Kago raamaday kataalana jigo raaxaday dagaw riyo roorto rufyaanku ku reeb banaan. Walbadana sheegay anda dhawaaga ina jiraal ay dhaawaga la isaana iska dheexanaani lama dhan ma in iska wala. Ciidamada dhamaadeen dhaawaga ninka dheeri dhabaxa.
Abwaan Albugay qadiyay eeda an xunyi, insha Allahu maysin sheegay magaalada Baydhabo hadda mudaaharaad intii ku dareera, banaanbax ku dareera, banaanbaxaasay mayba lah kugu horjeede mise maaragtay laka banaanbaxaaye dilkii linjaysidii marxuumad Aamina Maxamuud Malaag. Banaanbaxaas Baydhabo ku dareera. Dheegahaytan Baydhabo waaye. Marka hodhey maduuna live kun kubana ku dambiya si toos han bandhigi doogno walaajay aragahayna. Waa ko. Marka masawireedisna hayna, video i masawiryaalba hayna hasin dhikaana. Reer Baydhabo mudaaharaadahayan geek dadaska weelan. Maybana ku dhiidhiyahayana dilkii arxandarada haayay oo linjaysidii ariiti walaalan hayti, Ilaahay naxariisa. Laakiin markasta lan baahanya qof biniaadan ee la dilo mise dhibaato lanjaysida intii dadka ku mudaaharaadaan oo ku banaan baxaan oo ku qayliyaan. Mayba aragahaya waraysiyaal badan ahayna. Albugay aragdeen may aragahaye oo kaleed. May aragahaye ha. Raalahaada hal ilaa may hasin gobode.
Markan koreyta mayban inku waramaase shucuurta oye ka eedan geeki la xoreeyey gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mise Aalta Jubba, gaar ahaan magaalada Baydhabo, markaasay ka dambooyeen ciidamada Salbalaar geek oye taariikhdeeta 6 biliti 6aad. Saati geeka shucuurta.
Horta eeda mahadsanta Master Fuaad, waraysiga qiimada leh ama jaaniska geeka aad isiidi oo inaan ku faa'iidaysado shucuurtay ama xaaladda geeka inaan ku harmasay dalshay, waayo maalin weyn oo qiimo leh iyow. Marka inka horeyta may salaan i tacsiiba andareey intiba dhimati oo RRA halgankii geeka dhimati dhammaantiyo tacsiye indire.
Intiba RRA halgankii jeeka jartay geeka noolin dhammaantiyo salaama andire. Horta salaantaas oo la gadoomaya bacda salaan may waha geeka gee haddii Digil Mirifle iyo goroda fadno ki dibad rooga i ki dalka gudaajay rooga gee howla qobodoba mahaada fadno geeka. Iniyo dhar id hagaadano geeka meeliyo roogan sida iidil yowmul aan rafo oo kale ini hambinaan baahan ahayti. Dareenkay horta geeka ana saasaga sa aduntan adi araga hayta ana geeka halabasidi wal kale ma ee shucuurtay bedelanta mayna ka bedelantaa dhibka laha mari iyo halganka laha mari dhulka Digil Mirifle iyo sida dadnimo darada mase una la niin la ciifiyaay dowladihii hore ay walaagay bahnoo horeeyay siyaasadanoo horeeyay silan la ciifiyaay iyo sida geeka RRA halganka dhibaatada badanaaya lahan mari halgankaas haddii ana horta tan horta salaantiya salaantaasa loo gadoome kubacda wal alla waleeda isu aardo walkiin ku sheega.
Madyar Sheeg Mad Rooble suun ku warqabna mayba kumid haytay saraakiili RRA ka firfircoonayti si un araga jarnay mise dad badan adakin kasaanabiyo magaaga ka haysadan. Ee may bana ku dhawaajida intii halgan badan lahangmari xureynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mise RRA iyo xureyti. Bal xureyntaasi ay halganka aad sheegasa, bal faahfaahin hooda noo siida ma ay halganka lahmari inta laan halgamaay RRA may haqobati may hayti RRA dad badan aan kasaana bal inteeda sharaxaad ada noo siida iska day.
Okay, RRA haddii la ero horta RRA may haytay ururka shaleedis aan ka tiirsanayna taakuleen dibadeed dhaqaale dibad ku kooy toos handiirow aan ka tiirsanayna dooradiyo misgeediyo gaaliyo loodiyo daljo ka horeysaday ahaayeen dadkii yo haayeen oo ankahi ini daljo isku horeeyaan oo gumaysiga haka duuliyo isku saareen. May taariikhda xasuusugna una Baydhabo madi Aydiid hagali dagaalkii ka horeeyey arbaawo qaadnay dagaalkii sugaa lankanka badano rasaaswedi goofyarow meeleeroo laha ku qaadi dagaalkii sugaa dadna noo ka dhimidi dad badana noo ka dhaawacmay ilaa ili 8 saac maalinimo magaalada ka dagaalamaani bacdo walnoo badi ku bani. Dagaalkii lamaad oo xasuuga inka badan haay may haayay kii talaadadii haay. Dagaalkii talaadadii kolley bilanka reewan Digil Mirifle hoobusu dheega ama war ka dhigdan qaba taariikhwiga ku dhiidi dad 100 i walla jar eena noo ka dili magaalada Baydhabo dhatiya.
Mayba ku dhawaajiday lama dagaal, dagaalkii Arbaadii iyo dagaalkii Talaadadii oo isin dhib weyn ku kulanteen mise isin iyo siinjeysideen cadowkii markaasay haay deegaankii king oo isin markaasay dagaalamaaseen. Bal dagaaladaasay dhibaatooyinka ada sheegayta siinku deeri boqol i wamaazaada oo dad siinku dili ay kumid ee oo xasuustaasa ragi saraakiil hoo nagada fadeen hoo ciidamada oo nagada fadeen hoo dad kale nagada fadeen dagaaladaasay ay ku xasuusadaasi dadkii dagaalkaasay ka dhimadeen.
Dagaalada iyada xasuusin leeyin xasuustiyo ba xasuus aadi ama ah may waxa raggii hogaamiyaay Yuusuf Jecela kumid ah lanka leeraw Xuseen Sheekh Xuseen Dheer lanle raay yaa kumid haay raggii hogaamiyaay shanta jid hortiya laka dili. May kale dagaalkaas xasuustiis weliba aan sii dheera ini dadna nool intina nooka qobdi dad Habargidire una dhaawacna isbitaalka ka jara dhiijo langmiiri dadkiis dhiiga lankumiiraa indhimadan ADC reedyo miidyo la dhigaa taariikhdiis kumid ah unan hilmaamana.
Bal arrintaasi hooda safaylininka aftiinida reeg oo isin siin kumid tahay RRA haayeen oo dagaalamaayeen dagaalka maxaabiis ahaan la siinku qobsidi yaa dhibaato linjeysiday iyo dhiig lakashibay mise iyo dhiig laku miiri bal arrintaasay nin aftiinib.
Mayl dhiigga la kumiiray raggi dagaalamaayay ilaa i 70 baawar tignika gurmud ah markuu koyti.
Jididkii dhowana noo hiri magaalada dhatee walina ka dagaalano ragi nololo laka qobaday oo hubaysnaay aaraarahay dagaalamaay la qobaday iyo fiyaawin la qobaday iyo mayl dhiiglan ku shubay dadkii salbilaartahay unaa noo horjeeday dalkaana niika la dagaalamay isbitaalka dhaawac yaali.
Oo isin dhaawacdeen?
Una dhaawacnay, una la dagaalanay iyo dhiigga lanku shubi Eedan Yarowa kumid ah, Abshakura kumid ah, rag caan ah la gordaayo araarada dhatee laka gordaayo kumid haay. Miididyona dadka reer Baydhabo haddii aad diban warsato walkiin sheege meel ADC reed ee todoba qof miidyo la dhake isbitaalka Baydhabo dhatiisna falkaas laka kasuubi dhiigga lanku kumiiri dadkaasi.
Dadkaasi aad sheegahayta dhiiga lakukumiiri, dhibaatada xun linjeysi aad sheegahayta, mada dhiiga lakumiirida kudambiya la dilay maya si dhiig lankumiiraya dhimadeena mid meelasaas lakajeey bal san dhimadan dadkaasi?
Dadkaasay dhiigga si lankumiiray lan dhiijay dhammaaday kolley nolol mantaala kinafunka jartin wal dhamaystiri qaar jomba dhiigga si lankumiiray baan dhimadan miid ahaan isbitaalka balla kugu qaadi kimadaas nafka jartin walka dhamaystiri midiya banaanka jeeyo.
Dagaaladaasay murugada badan, dhibaatada badan isin hasiin mari lamadaas dagaal kusokow maysiin hergeli hoysen aaraare haytan may wal qobod ee la muuqdo dagaal kaladaas kadeeshana waysiin jibi haddana mise markii ku dambeeytay magaalada Baydhabo xuroytana maaragtay isin qobsataan?
Dagaalka makaniid jabni runtii unamay haynay dad daljo lahaka duuli iyo lahaka duuliyahay hal maalangna niidaana ma jabna intaas dhibaato na ninjeysidaay gabroogana la kufsadaay ee may jartay madi una saasnagni una saasan jabni baa i bokol dadjo oo midaysana lahaay kuba'da is aruursi iyo abaabula la galay abaabulkii isugahaay haddana dhanka Bokoola dagaalada badadan Bakoola ku bilowni Bakoola dagaalo badan laka galay. Bakool waatii mara qobsani muddo dhowr bilood ah hurninhaay diba hatana lahninka nagdi Aydiid muddo dhimidi Xuseen Aydiida weerar rogaal celin hasuubi iyo dibniinku qobsadi. Dhibaatada geeka dhiidi Fu'aadow wal aan hata ku sheekoy karo ma rag noola aaraare haddii aan ha ka koobo dad nool eel laka ridiya jar eel laka aasi laka duugi moorgaabe ku dhiidi garaswiini laka suubi langnool inti lutu laha ku hiray baawar abdibila laha kiriyaasi lahan jiiday hanga gohaaya meha ku hirtay lutimiili hadaga ku kirinayd magaalada Xudur dhate la kasheene oo salbilaar suubiyaas.
Bal dhibaatooyinkaas aad sheegahayto Xudur intii ka dagaalamaaseen mise halganje mise xureyntii ee socotay Baydhabo may baneen sheegtay lama dagaal weyn dhibaatantaasiin ku deertii oo dad badan la kasaayo ku dhimadeen dad badan dhiigga laku meeradii dagaalada Xudur wal dhibaato aysin deersideen Salbalaar mise wal dhibaato ah oo aaraarada la deersiyay lamada manin ku sheego korto?
Badanyin dhibaato badan a deersani unama dhaafana jidka galaani jiditee galaani hadba meeli unayo kunugulin una aragna maroojiyaan una dagaalka dadniya jabina mahayna may kumid haytay baawur shidaal waday 45 qof laka gubiya kumid haytay oo beekaame laka furi oo Xudur bood yahaytay baawur niisaan ameeluna kugu gubniya jirta hataa diyaarad una erboorka ka gubniya jirta oo Xudur.
May ata diyaaradaasay la gubi ay lahaay diyaaradda diyaarad oo nocsay haytay?
Diyaarad Kenya ku koytayo madi una jidita ku hirni meel walhan maran waayan iyo raashin ijaad ansheenti ahayti iriidi ka dhiidi meela bariidi madi meela bariiday diyaaradda amnige uni sugaanayo aran dalkan intii on lahayn tusowja dartiya weerar unan ka qaadnay diyaaradda laka gubi. Markii dambe arare Hudur ha qobatin saldhigga Hudura baaloja iyo walaaja dhamatoorja iyo yo yaalan aan ka koyni diyaaradana qaabka sahayti diyaaradii afduubadana meela jeegahayti.
Koo dhex galo madyara Xudur marka laku sheekayo mise dagaaladii aaraare may banay maqaale eh rag mindilo iyo haskihireen miyaa mise likiri lugubi bal arrintaasay may ku ogda ay haayeen rego oo mindileegii oo ka jaraan maaragtay laka gubiya haytay mise isin oo ka gubteen haytay bal arrintaasay nin afteeni.
Ragga isuga ma hayna dagaaladii Xudur aan kaga kaluleena kumid hayti dagaalkii afraad oo Xudur una ka qaadano hayti markii dagaalka eed qaraaraday ragga afarta koona laha ku mari hataa Oromo ling adeegsadi oo Xuseen ay diidshaanani la dagaalamaasi madaasa gurigiyo galan iyo laka gubay baawur zuug ee lakaga gubi gurigaas salbilaara gubti dad ilaa iyo sagaal qof ay ahaayeen.
Oo hubaysano ciidankii RRA ah ini isdhiiba la eray mis dhiibano eran.
Bal dhibaatooyinkaas Xudur ee kusako markii dambe baan malay intii ka guulaysateen Xudur ha qabateen. Ee halgankii RRA-nta ka dhamaadii ee hadareertana Baydhabo xuraytana maya ee Xudur hooba xuraytan ee Baydhabo iyo isku guurana maadaama meeles ada sheegtay intii dhibaatooyin isiinka jeysiteen isina dhibaatooyinka jeysiteen go'doomideen halgankii RRA inta ka dhamaaday.
Halgankii RRA ki roogsidii mahayna sidiisa handareeri walha guuri Hudur hoobalaa gobadii eeldooma laha degi saldhigna hordhaan ballanka lahay meelo la erow Dhongoog. Dagaalka horta iidan waqtigii indheeray dagaaladana hadda geeka gee an hata wal oo hata microfonka shiliis le an haka koobo koro ma taariikhdiis ama inta dagaale dhiidi. Dagaalka ninka horeeyay horta dhul RRA qobsadaas ma inka horeeyay duura emid meele erow kasa dheeri ha kiigdi midaan reedkiinka nagada. Dhibaatada kale may haytay dagaaladii halgankii walhawadi dhulka Digil Mirifle hadba si laan horeeyay, laan horeeyay, laan horeeyay Salbilaar ma inaska koytay magaalada Baydhabo. Meel ku bahsanulan Salbilaar ama maamulkii Salbilaar ku jari ma lahayna. Madi un ha ku safayna dhulka kale Digil Mirifle lahay laha ku bii mahna iska aruurina meelo la eraw magaalada Baydhabo. Oo koyti 4800 oo Oromo ah oo ku degti meelo la eraw Marka, Huseen Caydiid lama markab ha ku deji ama mucaaradka dalka Itoobiya haayan. Waa markii ninka horeyti unuuna taakuleen una helaana dowlad kale una garab ku helaano hayti, maadaama dalka Itoobiya dal deriskaan walaal una ena dhibniin ku teeganayna haay adowga us injeedona una hadhowda dhibneesheena unan aragaani adowkii kaanona wedi Itoobiya mado berjo ma eraan RRA Baydhabo Itoobiya gobatay, Itoobiya ma gobana Baydhabo. Baydhabo yoo gobsanta Itoobiya neela dhamaystirtay runtii. Baay Bakool isgaba iyo shanta degmo gobolka Baay Buur Hakaboole inku haynab maha gobadana RRA.
Bal RRA halgan ada oo weli ka guda jirto oo ku sheekayaas mad yar mayba nin sheegtay reg badan inta ka dhimadeen, reg badan ka dhaawacmeen, dhibaatooyin badan meelasay ka dhiidi. Bal ada mad yar ahaan maadaama saraakiilii dagaalkaas hogaamiyaasi mise walkuwadi ad ahayti jartee walfiritee dhibaatee ama dhaawac ee ad hakadeeriyey mise hol nagada lahayd regada la dagaalamaaysa korjeedaan gacantii oda galay laka qabadiyey mise jartee mar ad iska deeshi inti regaasay Salbalaar reg badan oo deegaanka ku jeedaan iyo ka biirayaan maaragtay la shaqeeyaan oo Salbalaar ku mid nagadaan ada naftarka isdhiibti arrimogasay bal maynin ku sheegi lahayd?
Maya, aan hornama ka fikirna, hornama ha kakana maana ka fikirna in ana Salbalaar ana ku mid nagada ama ana la ka darsama, waayo lan jinsiyadda tiita ba aan aaminsanayn in ada bani aadan atasi ad walanka darsadaas male lankii walaalahayo walka darsaday ama noorahayna markii dembe ha ku biini. Ana dhibaatooyinka gaar ahaaneed ana RRA iyo deertiisa dabiyaaji ka dhaawacmay dagaaladii RRA, dagaalkii Beebeega laka qobadaay Dhongoo ku dhiyaay dhaawac iyo deeri anoo taliyo ciidan ahaa ka dhaawacmay. Dagaalkii Baydhabo laka qobadaay saas oo kale ka dhaawacmay, hataba firirjay iyo jara. Dagaalka saddexaado ana ka dhaawacmay anoo howlgal ka jara Shaatalow meela Marihaan dhatisana niman Salbilaar ahoo Marihaan ah laakiin adeegsidina dagaala iyo galay usunkii usugahay regnoolow ka dilay waana ka dhaawacmay anoo urur raashin ururka leey ana wada liyi kala dagaalamo jidgooyo liyi suubi. Marka dhibaato badan iyahan marni, laakiin dhibaatadaas aan walba man aragaana ma inku siin wiinaytay guurle maalin walba maalintanka damboyt una deeran dadkaana ka qaldanaya oo nimankaas rahaay oo hanay biirow un eed handhawaayana una may dalkaana ka horaysanay xoolagaana siyaasad dibadeed ma ka horayna hubka laka dagaalamay gaala laka gadi raashinka la aamay gaala hayd dadka Digil Mirifle may heer deerana iyo ran neefkii gaal ee shan jar ee RRA waa isku leh sidiisba neef gaal ee shan jarbaho ee gurbaba ay usuuban dhalaan RRA waa leh oo layska waafaqay.
Ugu dambeyntii geek amal Baydhabo hagaleen hurayteen
Cadowkii Baydhabo haysidii ee maaragtay way kubadii magaaladii isin la wareegden RRA. Markaas ku damba mayba la sheegay in muddo intii ay shaqayti ku damba regi hogaamiyayo isgaleen lishal tabi. Xilligun aday la hadalahayd wal RRA leerow ya jaranaa burburtay inta ka damboytay magaagii RRA ugu dambeyntii?
Magaagii RRA geeka geed la hilmaamowna ma ilaa ay hatana sidiitisa anjara xisbi inisbedeli oo siyaasadeed meel kasta geeka wala hatasa aduntanga riga magaagii RRA halganja hawada oo dib hangnoolay magaalada Doolow iyo dhulkun hata barooga oo iniyo dib han bilaaban fadahayan halgankii ragawadan saraakiisha RRA layo magaagii sugahay kan baabo shiiran i dowlad geeka Soomaali miisbalaniska koy kan Digili Mirifle walaajo inta noo dhika sheeni magaagii RRA wa maga geeka hilmaamo korna ama laku taba kora na ini isu eyman aragaw maana mal hilmaamo koro halganka babalanka ka hilmaamo koro lankasto geeka magaaga Digili Mirifle kursi ka fadhiyo ama wasiir ana may ogyaa ini halganka RRA usakarooga.
Eed eedan mahadsanyiin Madyare Sheekh Matroble oo ku mid tahay halgamayaashii jabhaddii RRA.
Waa tahay Madyare Sheekh Matroble, eed eedan mahadsanyi. Sede mara ka dhaawacmay mayba jartay waraysi usiina mar lawaaladii Ilaahay naxariisaa intiusan dhiman ka hor Colonel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, halyeygii reer Koonfur Galbeed, halyeygii Soomaaliyeed, lankii madagan hay oo may maskantay RRA hay behey naxariisa qabrijay waasa allanka weela usiina mayba jartay maran waraysi laweeladii intiusan dhiman oo ka hor, bal waraysigaasay walyar iyo kula dheega.
Suurtagalay waraysi dhiniibadoontiona laweeldane Colonel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo siisin lidareeta bilad abaalmarin ee guddoonsiyey magaalada mise caasimada dalka Ingiriiska ee London. Colonel Shaati Gaduud oona qadka telefoonka kala xiriirnaya ugu horeyntii may warsadaane bal si usan aragow iyonay shucuurti si ata walaalanyojay Digil iyo Mirifle oo Ingiriiska kashirahayaan iyo go'aansadeen intii usan siiyaan bilad abaalmarin eh haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Idaacadda Baydhabo iyo shaqaale salaamay marka hore, wali kala salaamay qoomiyadda Digil Mirifle wali gudahooda iyo dibadooda jadaba. Salaanka bacdi, wali mahadiyey mas'uuliyiintii ururada Digil Mirifle kashareer oo hadda kashiraay London oo gorday in magaagay xasuusadaan bilana ay siiyaan eedeeda ka mahadiye. Waa tallaabo farxad leh oo geesinimo leh, walaalnimo leh oo xasuus leh iyo suubiyan. Walina kala jeedana in shaqada iyo wadaadka guulaysadaan, guul ka deeraan. Eedan aan mahadsuun dadkii fikradaas suura geliyey, eedna eedna ka mahadnagay marka.
Colonel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, adoo eed eed aan mahadsan bilada lagu guddoonsiiyey kusokow Digil Mirifligi hadda shiraan fadhiyaan Ingiriiska ka shirahayaan, mayna ujeedadii taa sidii nabad anguur guurana dadka Digil Mirifligi deegaanayo lanka helan lahay, Digil Mirifligi gudaajeena lan walaalii lahay, Soomaaliwiintan iyo walaan la qiibsadan lahaayeen, may kala dardaarama lahayti, ma in sheegan lahayti maadaama lan heli?
Wali sheegay qoomiyadda Digil Mirifle in markas iyo midoobaan oo walaaltawaan, khilaafaadka dadka keediyaan, dantooda fiirsadaan. Soomaali dhib badanaa marti hataa dadka ka dhib badan iyo hore dhib dhibaan marin, haddana ka jiraan, haddana aan dambe, laakiin walaalta wali laga baxay isirnaan iyo walaalta maanta Digil Mirifle iyo suubsadaan oo hogaamiyaan sidaasa dadka danta Digil Mirifle shaqo oo kala helaan.
Jirti oo RRA midaysnaa iyada lunku obsada jiray maaragtay maamulo may bahay magaalada adduunka meel kasta laka kasow ee maaragtay iska duubanayteen. Marka hadda xilligun Digil Mirifle inta badan iyo in iska kalsoonayn oo iyo maaragtay khilaafkaada sheegdi mise khilaaf Digil Mirifle oo midaysan se maaragtay inta badan khilaafka ka dhex gale mayna sababa intii iskhilaafan iyo gudaha joog fikir iska sheeneena maaragtay aragtida shalgadisnaase maya gacan shisheey oo binaanka dhex galaase way iska diray se Digil Miriflaga maaragtay intiyo badan isku hor kooyan si oonay lunku faa'iidaysado walaagasay lunku feejignaada mar kale.
Digil Mirifle khilaafaadka inta badan galan dibadda ayaa badanya, inkastoo jifa jifana liis galo wal deegaanka sugan iyo wal beer ku filan sugan iska galaayaan, laakiin dhibaatada weyn cadowga sheene waa iska daree waa in wariyana in cadowga u hoggaansamaan fariin cadow inay u qaadaan, taasaa kala dardaarmee inay iska ilaaliyaan oo cadowga waryi mukaduuna cadowgaasi daree inta badan ninkii marayaleereeta ikeediya walaasaha ajalaayeen reer Miriflaha, taasaa kala taliya intiyo feejignaadaan.
Inta badan mayba la aragay dowladda federaalka mayba leeray 4.5 la ka dhisi, inta badanna xaquuqda Digil Mirifle lahaayeen maysiyo markas wala oo ku dhiman xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda ka jaran Digil Miriflega iyoona may kala dardaarama lahayti, may sheegan lahayti?
Wallahi hadda dowladda hadda dhisan kumeelgaarka waliba andameha xildhibaanada waliyo qokaadiyaan waaye xisaabtada iyo keenahaaytay ante xildhibaan qowmiyaadka kala yihiin ante dhisma qowmiyaadka kala yihiin iyo hadda kamadaa iyo kakaabiyaan mas-uuliyiinta sare wali 4.5 saxgeysay iyo qaybto afarta qeybood qeybteena antiyo ka helaan ya sharciga ka taala dastuurka saasa qore kan kumeelgaarka saasa qore. Marka haddii waayaan wala iyo nacsimada iyo kadhiiway wali kala beelmedle ee kusuubiyey afkiidii oo dastuurka oo lanka hadalowlaadan aragaan wali kale Maxamed Mukhtaar kala dardaarmay in afki qoreeri afriga wareeg si kuusoo iyo qoran iyo kala dardaarmay kadiirigiyo arrintaasa ka baaqsan.
Marka intaasay laha ku guduba xildhibaanada iyo wasiirada waajibaadyo may dowladda 4.5 u balleeray markasta madaxweyne maryo helaayaan male ummado kale la helaayana Digil Miriflaga xaqmanlaha biyaajadii antiyo madaxweyne helaan.
Ina hadalaayeen, laakiin ciiladii oo dhatay ka tabartoorayo aragay oo lakashalqeybayo salgeejo oo sababta kalooga la burburay walaashada kale dadka kale mulooyin warjawaan mulooyin taasa Digil Mirifle waaye madaxweyne prime minister basinga.
Ugu dambeyntii ee Korneele, adoo mahadsan, maamulkeed hogaamiye jirtay may baleeraay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya haddana rig oonay Digil Mirifle eh sadugurube isla magaagaasay kahaysadan iyoonay calankii oo maaragtay dowladdeed hogaamiye jirtay sadiidiyo may baleeyin may bananeeray Koonfur Galbeed Soomaaliya waa leelii waaytinyin sadiidas group may sheegan lahayti, may kala dardaarama lahayti, adoo mahadsan?
Sideeda qof iyo xildhibaano horta koomadaha madaxa deganaa halkana haddii leebaada mada ku-xigeenka kala jiraan iyo sideediyo kaga sheegaan haddii iskhilaafsanyiin wax warumayso waa soo garan iyo meelmaha kala darayaan.
Eed iyo eed aan mahadsiiye kaasi may bahay Colonel Xasan.
Eedyada Mahadsantiin, Ilaahay naxariisa Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, korneelkii halyeykii oo maaragtay hoggaankan hay RRA. Waraysigaas waraysi RRA ku saabsanay mahayna, laakiin dardaar waraysi usu dhiiba waraysiga inka dambooy adduunya intiisun ku tabnayahay mar uso maaragtay Jarmalka ka noolay oo ana xiriir la suubi. Eediyada mahadsantiin. Waraysiyada mase codadku nahayna eediyada aan badanyin may baaragahay aweedin samo waraysigii, may baaragahay Maxamed Cali Aadan Qalinle, may baaragahay Cabdullaahi Aadan Axmed Cabdullaahi Balaag, may aragahay dad lahan koobo korniya aragahaye. Halmar iska daye oo bisu gobodow telefonka Idris Cabdi Daktar oo usiina ku dhimada waysinta RRA oo 24 saac RRA xusje iyo dabaaldeja usu ka mashquulsan magaalada Baydhabo hiraabtun usu dabaaldeg ka suubiyahaya. Hanta badan una aragaan usu oo arrintaasay xooga saarow gobadahay lambarkaasay meel kale haddana ku fiiriye. Yaa usiina iska dayaan intiina weerna oo buuna helna ooba kaleedna mar kaleet hodhihe kanagada doogno. Okay. Waraysyaduna hayna iyadan badan yihiin, laakiin kulli jo mayba ku helaasanaha bogga Amaandhoorey iyo Garas Channel, lamadaba ku helaasan. Ana reer YouTube hanuum ihi marka, laakiin lamadaas meela walaagay oo waraysiyaal ay kulli unuga gaadni meela ku helaasan. Eedan mahadsantiin. Hakanagada doogno mar kaleed waraysiyada oo RRA iyo maaragtay xusuusta reedan kanagada doogno. Idris Cabdi Dakhtarna weydii doogno usiina, maadaama RRA ku dhimad waysanta oo lanka keliya markasta duuban oo qayliyo usey usiina reedahasin ku dhii doono. Magaalada Baydhabo mayba siin sheegay mudaharaad intii ku dareera, mudaharaadkaasi oo maaragtay in sheegada falkii Baydhabo ariitii laka dilaay oo hadda dhow laha aasi ku damba dadka eed un ku xunyin arrintaasi iyo is xilgaameen, is abaabuleen oo iyo maaragtay magaalada mudaharaad ku suubiyeen iyo oo codsadayaan si degdeg eh intii maaragtay lankii dilka jeysidii usiina waajibaadii la marsi. Eedeedan mahadsantiin. Insha Allahu walaal walaagay oo kalado cusub reedaha kunagada doogna RRA dabaaldejana reeda mar kaleetan kunagada doogna. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.